Waxba kuma dhex jiraan Shariif, Shakuur, Khayre iyo kuwo kale oo Muqdisho ka tegey marka ay aayaha Soomaaliya u doonteen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay ka istaagi la'dahay dowladnimada Soomaaliya. Bal ka warran ragga diiday inay wax ku darsadaan dowladda dhexe, diiday in halka ay ka taliyaan laga hirgeliyo adeegyada dib u dhiska dalka sida kaarka aqoonsiga ee NIRA ee qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay, sidoo kalena ay diideen ka soo qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ayna u dheer tahay in ku dhowaad 10 sano uusan jirin wax xiriir ah oo ay la yeesheen dowlado isku bedbedelay Soomaaliya. Bal ka warran ragga noocaas ah iyo kuwa u doontay dimuqraadiyad iyo in dalka la badbaadiyo. Runta lagama indha saarto. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Ra'iisul Wasaare Roble waa ragga badbaadiyey Soomaaliya xilli ay xaaladda dalku halis ku jirtay. Ha yeeshee, maanta ma oga miyaa inay yihiin xaabo deb lagu shidayo kadibna sidaa ku baaba'ayo? Si kasta oo ay Xasan uga xumaadaan, waxaa dhaantay in madaxweynaha aan loo adeegsan sidii ay uga saari lahaayeen filada, maadaama Xasan Sheekh uu yahay mas'uul aan dalka geli karin halis keenaysa burbur dowladeed. Haddii ay dhacdana, kuma baraarugsana miyaa in Madoobe iyo Deni dantooda aysan ahayn samata bixin oo ay tahay in iyagu ay ku fadhiistaan kursiga? Waxaa cad in madashan aysan haynin dhaliil cad oo loo hayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaase warkooda uu ku kooban yahay inay dhisan doonaan dowlad Soomaaliyeed oo gaar u ah Jubbaland iyo Puntland, taasoo bannaanka keentay mowqifka qabyaaladeed ee gooni geeyey Deni iyo Axmed Madoobe. Xilligii uu hayay talada dalka, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku darsaday 2 sano, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe maalin may soo hadal qaadi jirin inay ka go'ayaan Soomaaliya, hadal hadda ay ku dhawaaqeen oo ka dhigan in magaca Soomaaliya dadkooda aysan ku hoggaamin karin. Waxaa sii adkeeyey fahamka dheer ee dadka sheegashada inay tasha doonaan Puntland iyo Jubbaland, haddii Koonfur Galbeed ay soo raacdana ay sidoo kale kaxayn doonaan. Intaas oo idil waxa ay imaanayaan naceebka Muqdisho oo uu Xasan wax badan ka qabtay, laakiin baraarugsanaantu waa muhiim. Dadkii wax badan ayay fahmeen dhinac kasta. Si looga gudbo kala tagga Soomaalida ee la kala qaybiyey, Xasan Sheekh tan iyo doorashadiisii labaad waxa uu ku dadaalay xiriirka labadan maamul kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Ha yeeshee, waxaa gebi ahaanba xadhkaha goostay diidmada Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo sii kala fogeeyey dadka deegaanadaasi oo ahaa kuwa ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Maxaad aaminsan tahay?